Intaa marka laga tago arrinta amniga, waxaan rabaa in yar inaan isdul taagno taariikhda amni ee waddankeenna, bal si kooban in yar inaan maaragtay aan dib u eegno xaggey ka timid, xaggeyse hadda maraysaa. Marka aan intaas soo samayno ayaa waxaa inoo soo baxaya differencega, meesha wax ku khaldan yihiin ama wax ku kala duwan yihiin waddankan. Si kooban haddaan usoo qaato, hadda intii ugu dambeysay wuxuu soo maray xilli dowladdu ay gacanta ku haysay Xamarweyne, Waaberi iyo Madiina qayb ka mid ah keli ah ay gacanta ku haysay. Waddadan Maka Almukarama intii dhinacaas ka ah xilli ay gacanta ku haysay baa jirta. Inta kale waddanka Soomaaliya, inta kale Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, Shabaab baa gacanta ku haya. Waxaan rabaa in la wada xasuusto. Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan oo hadda baarlamaanka ku jira inaynay xilligaa joogin, ama madaxda sare qaranka ku jiraaba inayna xilligaa joogin. Weliba ay adkaan lahayd inay Soomaaliya yimaadaan xilligaa haddii la dhihi lahaa kaale ama xildhibaano ka noqdo ama madax ka noqdo. Airportka Muqdisho Aadan Cadde, marka dayuuraddu ka duulayso ama ku degeyso, mortarisku ay ku dhici jireen, hoobiyaashu ay ku dhici jireen. Dad badan oo arrintaa xoogaal u ahaa ayaa jooga, loo soo adkaystay oo loo dhabar adeegay. Maka Almukarama, jidkan Maka Almukarama, aniga aadaan ugu farxaa markaan maraayo aan arko dukaamada ka furan, shoobinada ka furan, hoteelada ka furan, baabuurta oo cidhiidhiga oo traafiga oo meel laga mara lala-yahay, because waxaan mari jirnay xilli aan waxba ka furayn, aad ka baqanayso inaad jidka marto. Dukaan ma jiro, makhaayad kama fura, hodheel kama fura, baabuurra ma marayo, xabad wiiftaa keliya ordi jirta oo labada dhinac isu dhaafaysa. Which waa loo soo adkaystay. Haddaan xilligaa loo soo adkaysanina maanta lama soo gaareen. Waxaa jirtay xilli wasiiradu ay shan shan u dhimanaayeen, xildhibaanadu ay laba labiyo saddex saddex u dhimanaayeen, maalin walba hotel la geli jiray, maalin walba maxaan ku idhahda xafiis la geli jiray. Madaxtooyada iyo 15 May, iskuulka 15 May, 15-ka May intuu isu jira waa la yaqaanaa, 500 oo mitir xataa isuma gaar isuma dhamaan umalaynaya. 15 May markaa difaacu joogo. Waxaan rabaa inaan saaxiibada xasuusiyo, waa sheegay Xamarweyne iyo Waaberi iyo Madiina marka laga reebo dalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, inta kale Shabaab baa haysta. Hal tuulo oo kaleoo la joogay ma jiro. Waa loo soo adkaystay, waxaana la gaadhsiiyey maanta. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada inaan weydiiyo, Shabaabka aan ka baqanayna xaggu jooga? Yaa ii sheegi kara Shabaab meesha uu jooga maanta, tilmaami kara? Shabaab waxay joogaan gobolka Jubbada Dhexe oo si fuul ay u joogaan, degmooyin ka mida Jubbada Hoose iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose. Shabaabka aan ka caawaxaynayno, shabaabka ku hayno dal buu la wareegay iyo magaaluu la wareegay iyo kanuu la wareegay, xagguu jooga? Xaggee? Yaa noo sheegi kara? Yaa maanta tilmaami kara gobolka Banaadir iyo degmooyinka? Waa run, amni xunaa jirta, amni xunaa jirta, bastooladaa lala wareegayaa, bambooyinaa lala wareegayaa, waxaa lala wareegayaa, maxaan ku idhaahdaa, wax aan macno badan samaynayn, laakiin ku filan qofka inay dhibaateeyaan. Laakiin golihii baarlamaanka, factiga aan ka hadallo, xaqiiqda aan ka hadallo, si amniga iyo siyaasadda labay kala yihiin. Haddii Khayrka khariban yahay, haddii Farmaajo uu khariban yahay, haddii golaha wasiiradu xun yihiin, kulli innagaa keenna, innagaa kasii xun. Ma shacabkaa soo doorta? Soo inaguma dooran. Yaa keenay raggaas? Yaa keenay? Innagaa keenay, innagaa kasii liidana. Pointiga marka security-ga iyo amniga labaha laga, amniga iyo siyaasadda labaha laga kala dhigo.
Marka aan siyaasadda abbaarayno oo aan rabno inaan abbaarno nimankaa odayaasha sidooda aan u doonano ayanoon geed ugu soo gabanin, laakiin amniga iyo shacabka iyo dadka in la khalkhalgeliyo, la yidhaahdo Shabaab baa na xukumaya, Shabaab baa xagga noo kaxeeya, Shabaab baa waddada, ma hayna annaga wax Shabaab. Yaa haya Shabaab? Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Halka degmoo kale ay koontaroolaan ama ay joogaan ama tuulaan waa meesha niman waddada istaago, marna miino dhiga, marna dadka xabad ku fura waa jira. Ayaguna qorshaheeday leeyihin iyo qaabkeeda. Waxaan rabaa markaa, saaxiibayaalow, yaynaan khalkhal gelinin amnigeenna iyo amniga dalkeenna. Waraa joojiya sheekada. Baarlamaankan markuu yimid waxaa lagu bilaabay gaadiidka, lagu bilaabay xerada gaadiidka Stadio Conis u dhow baa lagu bilaabay. Waa lagu shiri kari waaye amni daraaddi. Waxaan tagnay tali bahalkii, maxaan ku idhaahdaa, meeshii ahayd meeshan wasaaradda cadaaladda iyo gobolka, waa lagu shiri kari waaye, waa la tegi kari waaye, waa ka soo tagnay. Halkaanaan soo gallay, baakinkaanaan soo gallay because of shubkaan inuu naga celiyo hoobiyaha. Dushana qoryaa noo saarnaan jirna, markaan hadlaynana xabadu waa dhici jireen, hadday istaagaanna waxaan u malayn jirnay, maxaan dhihi jirnay, muxuu istaagay? Maantana barxadda isbahaysiga bannaankiisaan ku shiri karnaa. Shirka ku xiga Dayniilaan ku qaban karnaa, ka kalena waxaan ku qaban karnaa, maxaan ku idhaahdaa, Kaxda iyo dhinaca kale ee Gubadleyaan ku qaban karnaa. Yaa dhihi kara laguma qaban karo? Waa lagu qaban karaa. Marka saaxiibayaalow, aniga waxaan rabaa inaan valuega amniga aan siday tahay u siino. Marka aan rabno inaan shaqo qabanona, shaqadii kale iyo ciddii kale lala xisaabtamaya sidee lagula xisaabtamo. Waa run, weli dabac baa jira, dabacuna ma dhammaan doono, muddo dheer u baahan yahay dalkeena, sababtoo ah meesha laga keenayaa fog, meesha laga keenayaa fog, yaan lagu celinin. Qodobka kale ee meesha ku jiraa waxay tahay arrintan amniga. Marka laga hadlaayo amnigu, wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan oo dadka Soomaaliyeed inay wada qabtaan ay tahay. Haddaa xasuusataan amnigu siduu ku saxmi karo, mar horaan tilmaamay, halkaan ka tilmaamay, aan ka sheegay amnigeenna iyo ciidankeenna iyo wuxuu u baahan yahay iyo sida lagu sixi karo. Maalinta xildhibaan ama dhaawac gaadho ama uu dhinto, inaan toosno hurdada ka toosna ma aha. Inta aanay dhicin aa la rabaa in hurdada laga tooso. Amni daradeenna hadda tii u dambeysay xildhibaanka waxa waaye mid qaraabo oo yimid iyo mid saaxiib oo yimid iyo mid ehel oo yimid baa mushkiladdii oo dhan ay kusoo ururto. Waa progress fiican oo aynu u baahan nahay in mid qaraabo kula ah laguu soo diro mooyaane, mid kale inaanu ku arki karinba, kuuna iman karin. Waxaan rabaa marka inaan xoogga saarno amnigeenna sida waddankeenna ku saxmi lahay. Waxaa kow ka ah oo amni darrada sabab u ah shaqo la'aan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa shaqo la'aana. Dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo u abuurno. Qofka qaraxa iyo dhibaatada ka shaqeynaya, shaqo uu mushaar ku qaadanayo hadduu helo, qarax iyo dhibaato kama shaqeynayo. Shaqana waa buuxdaa waddankeena. Shaqadii dadka Soomaaliyeed ay qaban lahaayeenna dad ajaaniba haya. Laga bilaabo biyotoni ilaa iyo professional, dad kalaa ka shaqeeya oo aan Soomaali ahayn. Qofka Soomaaliga gobolkuu doono ha ka yimaado, baasaboorkuu doono ha wato, hadduu Soomaaliya waa Soomaali, xaq buu leeyahay inuu ka shaqeeyo. Laakiin dadaan Soomaali ahayn, Ilaahay baa idinku dhahaye, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalihii oo unprofessionalka ahaa, aan waxba professional ahayn, ayaa laga keenayaa dibadda oo shaqadii qabanaya, oo iskaribaanayaalkii, darawaliintii, kuuligii kii dhisayey oo, maxaan ku idhahdaa, dhismaha samaynayay. Dadka Soomaaliyeedna maanta aqoontooda meesha ay gaadho weligeed ma gaadhin. Wax aan laga helaynin ma jirto. Ayi professional aad u baahata caalamka oo aadan qof Soomaaliya ka helaynin ma jirto.
Marka ciidamo shisheeye iyo kambaniyaal ay waddan tegayaan, shuruudda koowaad waxaa waaye shaqaalaha dadka deegaankaa la tegayaa, waddankaa la tegayaa inuu ka faa'iido oo contractyada helaan oo maxaan ku dhahda helaan. Waardiyaha waxaa laga keensaday, maxaan ku idhahdaa, dad Afrikaan oo kale laga keensaday, waddamo kale laga keensaday. Maxaa diidaya marka wiilasha inay bambo tuuraan oo qarax inay ugu dhejiyaan oo ay kharibaan, iyaguna ay dhibaato sameeyaan? Sababtaa waa la xanibay. Kulli ma baarlamaan bay noqon karaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wasiirro may noqon karaan? Shaqo kale uma banaana, dad kalea shaqadii hay. Waxaan qabaa inaan dib ugu laabanno waddankeenna, opportunitieska yaalla inaan dhallinyaradeenna uga faa'iideyno. Oo mudana guddoomiye, meeshaan ay ka soo baxda barnaamij shaqada dadka dalka Soomaaliya taalla in la soomaaliyeeyo oo dalka Soomaaliyeed lagu wareejiyo iyo dadka Soomaaliyeed. Waa buuxdaa shaqo ku filan. Haddaad tagtaan meelaha qaarkood, waxaa waaye caloolxumaa u dhimanaysaa dadka dayuuraddu keenayso oo Soomaaliya usoo shaqo tegaya. Subaxii markaa aragtaan, galabtiina la rawixinayo oo dayuurad lagu rawixinayo. Subaxiina dayuurad baa lagu soo qaadaa, galabtiina dayuurad baa lagu rawixiyaa. Dadka Soomaaliyeedna waa buuxa, xaggee aadaya? Waxaan u baahannahay marka inaan abbaarno inaan dhallinyaradeenna shaqo u abuurno. Qodobka aan rabo inaan isdul taago waxay tahay, mudane guddoomiye, run ahaantii way jiraan caqabado. Caqabaduhuna waxay u baahan yihiin siyaabo kala duwan in loo xalliyo. Aniga ma diidani security xumo inay jirto, laakiin security xumadu meeshay shalay joogtay maanta ma joogto, mana u dhowa. Waxyaabaha qaarkood oo saaxiibada ay ka hadlaayeenna waxaan soo jeedin lahaa, waxaa ku habboon meelo kale lagaga hadlo, oo waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin in maaragtay aan halka la keenin. Taas waxaan uga jeedaa waxa niyad jabka keenaya, macno badanna aan samayneyn, inaan ka dayno halkaan aan ka dayno. Mudane guddoomiye, arrinta muhiimka ah oo kale waxay tahay arrinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waa muhiim. Golihii baarlamaanka halka fadhiya, wakiiladii shacabka ah, dabcan xildhibaanada halkan jooga ayaantii dhaweeda doorashada la soo gelayay, xildhibaano gruub waliba meel bay ka yimaadeen, dowlad goboleed bay ka yimaadeen. Haddii wax khaldan yihiin, waxa khaldan waxaa la rabaa in lagala tashado hay-adaha ay khusayso, dadka ay khusayso loo sheego. Baarlamaanka tiimka Xamar joogaana ma wargelinin ee heer federaal oo ma odhanin problemkana taagana kaale nala arka. Kuwii dowlad goboleedyada laga yimidna ma odhanin problemkan aan haysta kaale nala arka. Taa waxay marka muujinaysaa in ay jiraan waxyaabo kale oo aynaan laga yaabo inay naga dahsoon yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa, u soo jeedin lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdoodaba, annaga inay shaqeeyaan waan rabnaa oo shaqo qabtaan. Dowlad goboleedyada waa loo baahan yahay, federaal systemka waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa federaalku inuu noqdo system u adeegaya dalka Soomaaliyeed u adeegaya, in mid lagu kala fogeynayo inuu noqdo ma aha. Qodobka ah gacan saddexaad, gacan saddexaad fasiraadeeda waa badnaan kartaa, laakiin waxaan u qaadanaynaa inay uga jeedaan baarlamaanka iyo aqalka sare odayaasha. Taasaan u qaadanaynaa gacanta saddexaad inay uga jeedaan aqalka sare iyo baarlamaanka, inay taa uga jeedaan aan u qaadanaynaa, ee uma qaadanayna inay sidii dhici jirtay dad shisheeye ay u gacanta haadinayaan. Taana waxaan rabnaa in aan lasii kala fogeynin ee laysku soo dhoweeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, doodan waa fiican tahay, laakiin yaynaan aadinin meel ayna lahayn, kuna soo celinno dalkaana Shabaab ma joogo, Shabaabka joogaana waa Shabaab dhuudhuumanaya. Gobolka Jubbada Dhexe iyo dhowr degmo oo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose ku haray. Wax kale oo mushkilad oo taagani ma jirta. Waxa kale waa dhammaystir. Dhammaystirkana aan ka wada shaqayno. Sida aan uga shaqayn karnaana waa dhallinyaradeenna inaan shaqada ku wareejino.
Oo dadka shaqo la'aantaa aynu shaqo u abuurno oo dhallinyarada Soomaaliyeed aynu ku wareejino shaqooyinka yaalla. Aad baa umahadsantihin.